Waanu de tashanaynaayo. Waxa weeye hadduu Alla ka dhigo dalku ama dal Muuse leeyahay buu yeelanaya oo jacaylkiisa ka shaqeeya, oo waxa weeye dad kooxo gaaran intuu samaysto, waxa weeye si xaafadaysan oo xildhibaanada waxa weye kuu doona yidhahda xilkaa looga qaado, ama wuxuu noqonayaa nidaamkii iyo procedurkii iyo rule of lawgii dalka lagu noqonayaa. Markii Siyaad Bare dalka burburinayey ee diyaaradaha Hargeysa ku duqeynayay, qaar innagaabaa la joogay oo u nacamlayn jiray, odhan jiray waa kaarto dalka ciyaarihii gobollada ka socda dalka odhan jiray, ciyaarihii gobollada ayaa gobollada waqooyi lagu qaban karaa ba odhan jireen.
Waayo, haddii ba laga tago procedureka, waxaa kale oo ku xusan in 20 kal fadhi, 20 fadhi uu ka maqnaa guddoomiyaha golaha wakiilada, arrintaasina ay sharci darro tahay. Haddii aad xilka gudanaysaan, maxaad markaa xilka u gudan weydeen?
Cabdisaaq meheradu haystay ma ahayn golo, meheradu haystay, maqaaxidu haystayoo maalinta rabitaankiisana ku xidhnaanaysay, rabitaankiisana ku xidhnaanaysay may ahayne. Mudanayaal la soo doortay oo 82 ay ahaayeenoo shirguddoon leh. Qodobka 49aad iyo 79aadna waxay tilmaamayaan in goolaha loo soo gudbiyo, gooluhu cod u qaado, codkaa waxa weeye two third waxa weeye loogu ogolaado in la eedeeyo kiiskaa ciqaabtaa waxa weye lagu ogo dacwadiisa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena samanku diray waa arkay 7 maalmood ku kaalay. Waxay ahaydna waraaqdaasna anigu waxaan arkay waraaqun ina Bixi qoray baan arkay, Muuse Bixi waraaqu qoray ayaan arkayey. Anigoo xildhibaana baan xaq la iigu leeyahay haddii aan faldambiyeed galo in procedureka inta lamara la yidhaahdo xildhibaankaasi waxaasaan ku eedeynay, waxaasaan ku eedeynay, waxaasaan ku eedeynay, goola waajibkiina ka soo gudbay. Aad iyo aad baan waan arkay goor dhaweedu duhurkii ah ayaan dacwadda arkay. Marka waxaan arkay in dacwadda xeeraalinta gudgudbisay xafiiskaasi, sidoo kalena waraaq la yidhi guddoomiyaha ayaa saman loo gudirayna waa arkay. Marka total waa sharci daro, waana baadil, maa buniya bilbaadili fahuwa baadil wey. Marka wax sharciga raadraac sharci leh oo meel laba sharci ka soo gelaya maaha. Anigu dee xildhibaan baan ahoo, ninka xildhibaanka ah constitutionka iyo dalka iyo waa wixii aan u dhaarnay. Marka xitaa waxaad dee calaamad su'aal saaraanaysaa nimanka garsoorkii iyo nidaamkii sharcigii dalka inay ilaaliyaan oo dadka u garnaqaa lagu talagalay inay sidaa wax maanta inay waraaqahaas ka soo baxaanna waxay tilmaamaysaa un ceebay tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa un dee shaki badan baaba dalkii naga galay. Marka aad baan uga xunnahay, waana sharci daro.
Xildhibaan, markaad leedahay waa sharci darro, maxaad daliishanaysaa?
Waxaan daliishanayaa horta dalku waa saddex waaxood: xeerdejin iyo fulin iyo garsoor weeye. Marka waxaana awoodahooda ay ku xusan yihiin qodobka 37aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxina waax kuma xadgudbi karto, awooddeedii shaqeedna uma tallaabi karto. Marka tusaale yaroo kooban, haddii garsoore ka mid ah, anagu waaxdii xeerdejintaanu nahay, waaxdii garsoorkuna waa waxaa weeye waa waaxda guddoomiyaha maxkamadda sare ugu sareeyo iyo waaxda fulintooda madaxweynaha. Madaxweynuhu waana head of stateki weeye. Marka iminka haddii garsoore maxkamadda sare ah ama maxkamadahan dhexe ahi haddii uu falal anshax lid ku ah uu sameeyo ama falal tilmaamaya habka garsoorka uu waxaa weeye shaqadiisa ku waayi kara tilmaamaya hadduu ku kaco, golaha iyaga wakiiladu ma faragelin karaanoo waxa weye tallaabo ay ka qaadi karaan oo ay ninkaa garsooraha ka qaadi karaan ma jirto. Awooddan xadidaysa waa awoodda dastuuriga ah ee kala xadidaadda awoodaha waaxaha qaranka weeye. Marka in xildhibaan golaha wakiilada ah 82 ka mid ah in la eedeyn karayo, inuu dembi geli karayo, aniga iyo mid kale iyo mid soo socdaaba waa wax suuragala. Laakiin marna waxaa laga hadlaa issuega laga hadlaa waxaa weeye jiritaanka shayga in qofka la eedeeyo kale, marna procedureka qaabka loo eedeynayo. Marka aad iyo aad bay sharci daro tahay. Waaxaha dowladdana waxaa tilmaamay qodobada 37aad iyo 38aad baa tilmaamay iskuma xadgudbi karaan. Habka xildhibaan golaha wakiilada ahi waxaa weeye loo eedeyn karaana dee waxa weeye habraac bay leedaho. Waxaa tilmaamaya qodobka 49aad iyo 79aad baa tilmaamayo haddii mudane la eedeeyo oo dembi lagu eedeeyo, waxaa waajibku yahay Xeeraalinta iyo dadkaas inay golaha inay la soo xitaa xildhibaanka lama baadhi karayo, xitaa sida qodobka 49aad farqadiisa saddexaad tilmaamayso, baadhistii baa xaaraana. Iminka markaan anigu soconayo gaadhiga xildhibaanka xitaa lama baadhi karayo. Marka eed intaa la eeg in waxaan u arkay un markaan anigu waraaqda akhriyay, waxaa igu soo dhacday aragtidii ahayd in qofku seexdo iyo inuu riyoodo. Riyadu de waxay timaadaa marka la seexdo. Marka waxay riya maalmeed bay ahayd, waxay wax sharci daraa, goolahana ceeb bay ku ahayd goolahoo dhanna. Iminka fariintani mudanayaasha ila midkaa intii aan iminka yaro wada hadhadalnay, dee waxay ku noqotay wax aan fariiri bay ku noqotay ceeba. Maaha in mudane ka mid a Cabdisaaq la eedeeyo maaha. Nuxurku Cabdirasaaq waa muwaadin, waa ee la eedeyn karaa, faldambiyeed buu geli karaa, laakiin golihii baa waxay ahayd aad arrin waxay ahayd foolxumo badan oo golihii loo geystay.
Marka eedeynta ma diidanid ee hanaanka loo maray baa diidantahay?
Faradhaaf iyo Dee hanaanba maahee, waxaa xaq loogu leeyahay xeeraalintu mudanaha ay eediisa hayso golahay keentaayo. Waxaa tilmaamay xeerarkayagaa tilmaamayo 49 iyo 79 baa tilmaamo. Hab loo maray leedahay, hab loo maray leedaho. Qofkaa la eedeynayo waxaa loo maraa golaha la keenaa, shirguddoonkaa loo keenaa, shirguddoonkaa golaha waxa weye ku wargeliya. Immunity buu xildhibaan ku leeyahay. Marka immunitygii golaha cod ku qaada oo yidhahda waxa weeye u fasaxa mudanaha waa la eedeyn karaya yidhahda. Marka dee waxay ahayd riyo hurdadii kasoo hormartay. Marka aad baan uga xunnahay, waana dhacdo uguba. Hore waxaa u dhacday waktigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, intaan taariikhda ku hayo, waxaa dhacday mudanayaal golaha wakiilada ah oo lasoo eedeeyo. Guddoomiyuhu mudane golaha wakiilada uu eedeeyey, wuxuu usoo gudbiyey shir guddoonkii waktiga oo Cabdiraxmaan Ciro iyo ku jireen. Wuxuu yihi mudanayaashaasaan xildhibaankaasaan doonaya inaan waxa weye dacwad baan ku furayna xildhibaanka, dacwad ciqaaba inaan ku furana doonaa inaan loo soo ogolaado. Marka xildhibaanka lama qaban karo, lama eedeyn karo ilaa without permission golaha laga helo mooye. Cod goolaha abaa xildhibaanku immunityga marka laga qaado ayaa dacwada lagu rogi karaa. Marka dee waxay ahayd wax iska hor iyo daba. Iminka eedda markaan akhriyey xeeraalinta guud, way iyadaaba iskhilaafsan. Mar wuxuu eedeeyey guddoomiyihii golaha, guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu ku eedeeyey inuu ka horyimi faldambiyeed galay qarannimada lid ku ah. Faldambiyeedyada waxaweye waxaa tilmaamaya xeerka ciqaabta guud baa tilmaamaya, laakiin habka loo marayo qodobka 49aad iyo 79aad baa tilmaamaya. Marka waxa weeye aayaddiyo badhna uu akhriyey, badhna uu ka tegey. Qodobka 49aad iyo 79aadna waxay tilmaamayaan in goolaha loo soo gudbiyo, gooluhu cod u qaado, codkaa waxa weeye two third waxa weeye loogu ogolaado in la eedeeyo kiiskaa ciqaabta waxa weye lagu ogo dacwadiisa. Marka dembi bay qaranka ka galeen. Maxkamadda sare ninka guddoomiyaha ka ah iyo xeraalyuhu dembi bay qaranka galeen, iyagaa dembiilayaala. Waayo qofku hadduu eedeysanayaal weeye, procedurekii iyo constitutionkii oo ahaa waxa weye social contractka bulshadeena udhexeeya ayay khilaafeen. Marka waa arrin waxa weeye aada u foolxun weeye. Waxaana leeyahay kullu ibni aadama khada wa khayr alkhadaa'iina tawaabiin baa la yidhi. Ibni aadamku uu gefaa, laakiin kuwa ugu khayrka badan leh waa kuwa gefka galan ka noqda. Adeegu madeed baad haysteen, hayadihii sharcigaa dalka u joogteen, gef sharci baad gasheen, ka noqdo waxa weeye arrimaha ka noqdo oo ka subxaanalaysta.
Waxyaabaha eedda ku xusan marka procedureka laga tago waxaa ka mid ah in guddoomiyaha golaha wakiilada uu ciidanka qaranka uu gef ka galay oo uu ku sheegay inay xasuuq ka geysteen gobolka Sool. Adigu ma aaminsantahay inuu arrintaasi guddoomiyuhu ku khaldanaa?
In la yidhahdo ciidanka qaranku xasuuq bay galeen waxa weeye arrin aan saxayn weeye, xaqna ahayn, mana taageersan, waana kasoo horjeedaa. Waxaanan aaminsanahay haddii guddoomiyihii golaha wakiiladu uu waxa weeye dembi galay, waa ogol lahaye noo keena dembigii oo golaha keena, oo markaanu eegno ilaa annagaa qaranka u dhaaranaya, markaanu akrinaya dembigii noo caddaado, annagaa waajibkayga ka gudanayna. Laakiin dee Aadan Xaaji Cali kama gudan karo iyo xeraaliyaha iyo Muuse midna kama gudan karaan. Marka waxaynu imika nuxurku waxaanad Xasano meel kale ayla kicin. Waxna waxa weeye Cabdirasaaq eedaysana ma yahayo, ma la eedayn karaa. Waxna waa habka imika, habka waxa weeye waraaqahan u soo baxeen ee Cabdirasaaq loo eedeeyey wey.
Waa sharci daro. Hadday Cabdirasaaq eedanayaan, eedda ay galeen baa ka xun imanka. Way ka xun tahay, waxay ka xun tahay procedurekii iyo dastuurkii qaranka ayay totally khilaafeen, ay meel iska dhigeen.
Waayo, haddiiba laga tago procedureka, waxaa kale oo ku xusan in 20 kal fadhi, 20 fadhi uu ka maqnaa guddoomiyaha golaha wakiilada, arrintaasina ay sharci darro tahay. Haddii aad xilka gudanaysaan, maxaad markaa xilka u gudan weydeen?
Walaa horta dee goluhu shirguddoon buu dee leeyahay.
Haye.
Cabdisaaq meherad uu haystay ma ahayn golo, meherad uu haysto, maqaaxi uu haystayoo maalinta rabitaankiisana ku xidhnaanaysa, rabitaankiisana ku xidhnaanaysa may ahayne. Mudanayaal la soo doortay oo 82 ay ahaayeenoo shirguddoon leh. Waxaan shirguddoonka saddexda nin u yihiinna waa haddii nin la waayo inuu kii kala buuxiyo booskii, oo kii labaad kii labiyo kii saddexaad buuxiyo. Shaqadii goluhu intiiba way socotay. Dalka waxa ka dhacayna wayna ognahay. Marka dee aan waxa weeye aragtidan dalka ka dhisanee ee dee iska khiyaaliga ahee dalka waxa ka socda, xaalad culus baa ka dhacday Laascaanood iyo deegaanka iyo duruufta. Guddoomiyuhuna deegaankaas iyo mudanayaal kaleba, mudanayaashii golaha wakiilada, mudanayaal badanoo intaa ka maqan baa jira golaha oo iyagoo maqan. Marka duruufaha nin xildhibaana oo deegaankiisa duruufa ka dhacday wuu maqnaan karayaa, maqnaanshihiisana justification u dhigi maaye. Waxaaban ku leeyahay eedda Cabdirasaaq hadduu dembi galay iyo haddaanu galin diyaar baanu nahaye. Waxay ahayd in procedureka inta lasoo raaco la yidhahdo Cabdisaaq waxaasaanu ku eedeyna, waxaasaanu ku eedeyna, waxaasaanu ku eedeyna, golahow waajibkiina ka guta. Laakiin waajibkii dee waa la baalmaray.
Hadda gol ahaan maxay idin yaaleed yeelaysaa?
Dee gool ahaan waxaanu yeelaynaa inaanu hadduu Alla ka dhigo ka daba tagno waraaqdaa iyo raggaa hadduu Alla ka dhigo sharci darada sameeyey, waraaqdaa foolxumadaa soo qoray, inaanu ka daba tagno. Ihaanay ahayd goolahayagii wakiilada ee 82-ka ahaa ee hay-adda dhadhaarkii qaranka dhadhaar ka mid ahaa ee xeerdejintii koowaad dalka ahaa ee shuruucihii aanu samaynay kuwii ableygaranayeen dadku ku kala xukuman yihiinna ayay waxaa weeye si waxaa weeye indhala-aan ah oo foolxumo ah u baalmareen. Raggaa maanta baalmareen waa raggii aanu anigu ansixinay ee gacanta u taagnay ee aanu shaqooyinka qaranka ee ay hayaanna aanu u sii daynay ee aanu ansixinay. Xeeralyaha guud ee qaranka golaha wakiilada ansixiyey, waxaanu ku ansixin aanu arkaynay muwaadin xaq u leh inuu shaqeeyo, procedurekii iyo dhaartii iyo waxa weye constitutionka dalkana ku shaqeeyo. Laakiin waxaad moodaa inuu dee maanta baalmaray. Guddoomiyaha xogab sarena samanku diray waa arkay 7 maalmood ku kaalay. Waxay ahaydna waraaqdaasna anigu waxaan arkay waraaqun ina Bixi qoray baan arkay, Muuse Bixi waraaqu qoray ayaan arkayey. Aadan Xaaji Calina waa nin aan ixtiraam u hayo, guddoomiyaha maxkamaddu ahaa, hay-adda xitaa maxkamadda dastuuriga, maxkamadaha dacwadahan gashaba, maxkamadda guud ee cadaaladda maxkamad la yidhahdo ayaa golayaasha loogu talagalay inay eedaha golayaasha loo jeedinayo ay dhegeysato ka garnaqdo. Maxkamad dhisanba maaha. Marka Aadan Xaaji Calina wuxuu ahaa hadduu Alla ka dhigay weliba nin inuu shuruucda iyo ixtiraamo ayuu waxa weye bulshada u tusi jiray. Su-aal waxay saaran tahay Aadan de waxay ahayd madaxweynaha inuu waxa weeye wixii sharci daraa ee uula imaado inuu ka joojiyey, laakiin Aadan inuu madaxweynaha Muuse Nawgo, madaxweyne Muuse naabayo, inuu Muuse Nawgii u mashxarada may ahayn. Marka waxaan u arkayay un Aadan inuu ka tegey waxa weeye ixtiraamkii sharciga dalka, inuu waxa weeye madaxweynaha la ooyey baan u arkaa. Madaxweynuhu la ooyey, waxaan leeyahay sharciga la ooy, madaxweynaha la ooyinay. Haddaad madaxweynaha la oydo waxyaaba kala soo baxaya oo dadku isweydiinayaan. Marka waxaan leeyahay sharcigaina dhaqa, dastuurkayna dhaqa. Anigoo xildhibaana baan xaq la iigu leeyahay haddii aan faldambiyeed galo in procedureka inta lamara la yidhaahdo xildhibaankaasi waxaasaanu ku eedeynay, waxaasaanu ku eedeynay, waxaasaanu ku eedeynay, goola waajibkiina kasoo gudta. Waxaan u arkaa xukuumaddu inay ku guuldaraysta inay golaha hor timaado. Waxaan u arkaa inaanay dembina haynin. Haddii dembi hayso aan beenta ay sheegayso ummadda u sheegaysa hayna. Waxay ahayd annagoo golaha u dhaaranay oo Ilaahay nagu ogyahay wixii cadaalada inaanu sheegno, inaanu qof u nacamlay aanay hayna, inay noo keento ileen mas-uuliyiintii qaranka ee dhaartay baanu nahayo. Waxa weye cuqubaaba nagu dhacaysa haddaanu dalka waxa weye runta u kala sheegi weyne. Inay noo keento waxaasaanu ku eedeynay, waxaasaanu ku eedeynay, waxaasaanu ku eedeynay, waxaasaanu ku eedeynay, justificationkii iyo caddaymihiina ay keento, annana waajibkaygaanu gudano oo mas-uuliyaddii culayska mas-uuliyaddii annaga nagu soo wicisay. Laakiin waa taa cidlada oraday. Qofkuna hadduu sharciga ka cararo waxbaanu diyaarsanay. Anigu shaki waxaan ku qabaa inaan waxba u diyaarsanan baan aaminsanahay.
Dalkuna hadduu Alla ka dhigo waa fowdada. Wuxuuna mudanayaasha golaha wakiilada ee aanu saaxiibada nahay qaar baa de muxaafid ah oo dowladda la saaxiiba. Beri ka maalin dowladda systemku u isbedelaa, beri baa systemkani tegaya, mid kalaa imanaya. Waddo xun iyo dhaxal xun ummadda hawreebina. Rabitaanka iyo jacaylka madaxweynaha waxaa dhici doonta in nidaamada dalalka qaar in maalmo dhow laga soo baxo, mudanayaal kale waraaqdaasunbaa loo furi doonaayo, dabeetana Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynuhu boosaskay u baahdaan iyo xildhibaanka rabitaankooda iyo jacaylkooda ka hor imaada, hebelow noo soo buuxi booskay odhan doonaan. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin dhaawac ku ah golaha, xildhibaan kastuu asaymankaasuu yaalla. Aadna waan uga xumahay. Waxaanu jecelnahay hadduu Alla ka dhigo qarannimada annaga inaanu ilaalino jecel, wadajirka ummadda inaanu ilaalino jecelnahay. Dalka hadduu Alla ka dhigo wixii dunuub ciqaabeed oo dalka qarannimadiisa liddi ku ah waxaa weeye, bal walaal Xasanow, 82 mudanoo golaha wakiilada ka mid ah faldembiyeedka qarannimada ka hor imanaya ee lagu qancin waayey ee madaxweyne Muuse iyo Aadan Xaaji Cali isku qanciyeen, bal intaa dadka intay la hadlaanna haw sheegan oo anagii Aadan Xaaji Cali waxaanu anagoo dalka ka wakiilo, dalka anagu ka mas-uula, 82-kaas wixii qarannimadii ay ilaalin waayeen iyo wixii aanu ku aamin weyne annagaa hadduu Alla ka dhiga ka mas-uula. Waxaan u arkaa ceebo kalaa ka soo baxaya. Anigu weliba waxaan leeyahayna waxaan arkaa dal kastaa markuu waddada ka leexanayay, markii Siyaad Barre dalka burburinayey ee diyaaradaha Hargeysa ku duqeynayay, qaar innagaabaa la joogay oo u nacamlayn jiray, odhan jiray waa kaarto dalka ciyaarihii gobollada ka socda dalka odhan jiray, ciyaarihii gobollada ayaa gobollada waqooyi lagu qaban karaa ba odhan jireen. Inay wixii 30 sano kadib aynu daawana haddana riwaayad aan layska qabanaynin waa ceeb iyo jariimad iyo waxa weye ihaano xun weeye. Waxaan anigu soo jeedin lahaa, war dalkaa loo turo, annaga mas-uuliyad baa naga saaran. Ninku beritoola dalkaasi wanaagiisa iyo xumaanta wixii dal ka soo kordha raggii joogay baa la weydiinaya, la odhan doonaa hebel halkuu kaga hagaagay maalintii, hebel waan u nacamleeyey. Ilaahayna wuxuu waxa weeye inaga aqbalayo oo waxa weeye inaga aqbalayo maaha, oo kitaabkii aynu galnay iyo mas-uuliyadda aynu qaadnay waa inagu ibtixaaman yahay. Muusoo la iska dhaadhiciyana waxa weeye laga heli maayo sharaf, laga heli maayo, ciqaab baa laga dhaxlaya. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dib ha looga noqdo, waana sharci daro. Goluhuna waa isku imanayaayo, waanu dee tashanaynaayo. Waxa weeye hadduu Alla ka dhigo dalku ama dal Muuse leeyahay buu yeelanaya oo jacaylkiisa ka shaqeeya, oo waxa weeye dad kooxo gaaran intuu samaysto waxa weeye si xaafadaysan oo xildhibaanada waxa weye kuu doona yidhahda xilkaa looga qaado, ama wuxuu noqonayaa nidaamkii iyo procedurkii iyo rule of lawgii dalka lagu noqonayaa. Golaha iyagu isku iman doona, waana ka hadlaynaa annagoo inta ka ballaadhan ayaynu ka hadlaynaa.